Walaalkay dhalay iyo mid inaadeerkay dhalay toona kuma jiraan dagaalka.
Waa run.
Habar Jecla ahaan baan iiga damqaysaa, waayo waxaan arkay reerkii inuu indha beelo, dhiga beelay oo qalbi beelay.
Heerkii waa dhaga beelo, waa qalbi beelay, waa heerku wax jira ma.
Ya.
Heerku wax jira bal caqligooda ma garan waaye. Dadka cadow, dadka dariskana maxaa cadowga kaga dhigay? Maxaa Saaq oo dhan nabad baa haystaa, galbeed oo dhan waa nabade.
Waa tala yaaba yahay.
Maxaa idinka idin calaamadiyey? Iyagaa is calaamadiyey.
Iyaga is calaamadiyey.
Qarankan
Imika abtiyay, Ilaahay baan kugu dhaariya, wax qaran la yaado aad ku aragtay meesha ma jiro Qurlug jooga?
Deema qaran baa jira.
Ma jiro, ma jiro, wax qaran la yaa ma jiro.
Soomaaliya baa la jirta, ma wax nala dhigay, nala dhisatay, sawiraan dira dee wata ayaa hadda jarka kasii dhacaysa.
Kaba dhacday be.
Wax tuuro ma u baahan, waa la dhacay. Wax saa usi tuuro, tuquntuqeeyo ma u baahan.
Wakaa, wakaa.
Abti, dadkan waa la sheegay, waxaa la yidhi dagaalku inagu inagu horayaaye eede aynu wiilashiina naga ceshay dadkii lasaacadooda laga socday maya maa qaranka dee qarankii Muuse waaye, ha u noqdo wiil, ha u noqdo Habar Jeclo.
Wakaa, wakaa.
Laascaanood iyagaa ku dhamaanaya, Hawd iyagaa ku dhamaanaya, Nugaal, Muqdharkeen iyo Saal iyagaa ku dhamaanaya, gobolka Cayn iyagaa ku dhamaanaya. Waana dulmiga weeye, dulmiga weeye. Maxaa iyaga waalay? Dad ay wehel yihiin oo wiil iyo abtiga yihiin colaadda u gaari maxay tahay? Qarankii haddii laga adkaada ma iska amsaan?
Ma jirte, ma jirte, ma jirte. Mashruuc buu awal baa ahay.
Markiiba qaranka odayaal.
Abti abtiye ku jaray oo tay casintu xidhay ya.
Ma dhegeysa, dad wiilashoodu leeyahay gala dagaalka, isagana wuxuu fadhiyaa taybu waa soo labistay.
Wallaahi tay casintu xidhay. Hadda waa reer quru, hadda waa Bare Cabdilaahi, waa Solomado.
Waa garanaya.
Hargeys hotel Guuleed buu kursi isku ruxaya. Berigaana dulcad buu, berigaan kabriidka sitayna qabandida wuxuu ku hufi jiray dulcad iyo Xarshin. Reerkooduna inaan aadan maanyaray xaggaa u dhaafeen.
Dadkana talay u baahan yihiin, talana garan maayaan, dadku u talinayana maqli maayaan. Maxaa halkaa wada taagay? Xataa haddaan Dhulbaanta ka nabad galaan iyagaa isdilaya.
Wallaahi waa true story. Imika inta Solomadow waa isku maqan, miyaad ogtahay? Ee dhegayso, inta Solomadow ee Qorilugud isku dishay ee la isu dilay miyaad ogtahay?
May.
Iska ama haddaba. Wallaahi baanay dagaal geli karin. Soo kumaan dhaaran, dhabarka iska wada tooganaya, godob baa kala dhex fadhida.
Abti, xalay nimankaa kuu soo diray nin kamida wuxuu yidhi annagiina wuxuu yidhi Dhulbaantaana kusii jeedinay, qoriga halkaasaan u jeedinay, mushaharna ma qaadano, waxba ma qaadano, diifta raggaa ka muuqato odiyahaysa. Wuxuu yidhi raggii mushaharka qaadayna waa naga dambeeya.
Ooya, ma markay wisiisiday bay werxisay reeraha?
Wallaahi bilaahi.
Ma Waxa la hanfariirteen waa caarahoorkii dheh.
meesha waxa ka taagan. Maya, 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 meesha rabti waa xaga jirta. Guri la galay baa la jafaya. Horaaba waxaad u tiri nin baanu hadal baan ka qoraa, laba hadal baan kaa hayaa.
Haye.
Hadal wuxuu ahaa nimankaas wareerka dariskana ka gudhaqaaqa, waxaas inaga ugu haraynayaana, nimankaana waa la soo laynayaa. War ka baxay meesha, waa ku maqli waaye, waa tiri maqli waaye. Tii ka dhacday mid aan islaamka dhexdiisa ka dhixiyo Soomaali wata ku dhacday.
Dee haabti, carabkay madow soo ma ogid? Carabku ii madow yahay abti.
May, rumaad sheegtay, caqli baad leedahay, wax rumaad sheegtay.
Dee abti, anigu colaad baan aqaandee. Aniga baasha waa lay dhigay colaadda.
Dee maxaa loo qof sameeyo caqlada
Haddaa bal imika waxay saadan la hadalo. 1988 iyadoo ugu dambeysay magaalada layaa Horufadhi, ninkii ugu horreeyey ee galay anigu ahaa.
Maasha Allah.
Dhulbaantiyo Habar Jeclaba baynisooyinkii abtiyay waxay ka tillaalaadeen sidii loogu kala cararay dee. Ayaa gala. Anigiyo daayeer baa biyaa u tartanay ceelasha. Cidna ma raaci jirin, soo ma ogid?
Waa sax.
Marka xaggay markaa Solomada joogtay?
Soomaalida marka walba marka may qangaarin, hadda qangaarin.
Bal abti, dagaalka Doolaal iska daayey ee uu dhinac uga baydhay, Solomadowda hidinaysaan la yaabana.
Anigu waa mucjisooyinkaan arkay dee in Solomadow baaba'ayso, inay Solomadow baaba'ayso waxaan ku gartay Doolaal bau digay oo meel walba abtay, meel waliba waa go'anta. Ilaahay baa nooleeyey.
Ilaahay baa nooleeyay. Dee qof goor waayo aragaad noqotay.
Dabadeed wuxuu yidhi waa nabad deris, waa nabad, waar Axmed Garaadow nabad. Mise intay ka daba hadlay maya odayga yar Kulmiya Waddani baa soo diray. Hadda waa qurur dhexdeedii. Markaasaan yaa oo halkaasaa Solomada way maraysaa, bal aan eegna aayaha.
Waaba sidaa. Cabdi, waxaa kaloo kaa qoray. Meelaha haddeer ka shaahaysaan baa laydinka qaadi doonaa, qolyo kale ka shaahi doonaan.
Wallaahi, wallaahi abtiye, aniga waxbaa lay nuuriyaa kowdhe. Markuu qofku nacaska yahay waan aqaanaa. Dhulbahante oole dhulkaana caynaba annagaale, caynkan annagaale maanu arag Habar Jeclaa ku faanta.
Aad iyo aad.
Waxaad ogaan doontaa, waxaad ogaan doontaa, waxaad ogaan doontaan oo aad maqli doontaan sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Habar Jeclo sidan isu bedeli weydo. Dhul ay maanta ka shaahayaan oo gurye ka dhisteen in nin Dhulbahantoo ka shaahaya igala soo hadlo yidhi, abti waxaan joogaa guri magaaladii Heble oo caynkan oo abti xabaashii hooyaday miyaad faadhfaadh, xabaashii hooyaday miyaad faadhfaadhtee? Taasaa iman doonta.
Maya, waa imanaysaa soo muuqato. Ilaahay nabad baanu ka baryaynaa. Dagaal annagu ka laalan mayno kolay dee wixii dhimanayaa waa wiilale. Ilaahay nabada ka dhigaan laan. Hadday nabadda maqli waayaanna dee Ilaahay ma arka dadka, Ilaahay baa xukuma, Ilaahay baa abuurtay.
Nacam.
Marka weligoodba nimankaas ha iska soo hadleen, xabadii la qaadaan ayaga ku dhacaysaa, waa dulmiga la Waa 33-daas shaarka noo gashay.
Waa dulmi weeyaan. Abtiyey, nin baa waxba duuridaaba qofkay ku dhacdaa. Dabeetna wuxuu yidhi waryaalehe, markaasa marba reerkooda mag bixiyo dee wana kama.
Waa
Markaasaa magun baa la bixiya. Markaasuu yidhi nimaya wax ma idin sheegaa, iyadoo lay dila mooye dee alla qori dayn maayo buu yidhi. Xabaddan ridana waxba unbay ku dhacaysaa.
Inaa lillahi.
Dee ilmaada reyaal ama idila, ama idila buu yidhi, ama meel dhulaan qoriya lagu qaadani geeye.
Dee waa sax, waa
Dabad ninkii dabaddaa loo soo dhoofiyey. Abti sakaaraysa, sakaaraysa buu is yidhahdaa kowdhe. Inan yaroo geela joogay ku dhacdaa.
Kolle waa Ilaahay ku sababay, Ilaahay aan ugu sababay.
Ma garanaysaa?
Waa garta.
Dee imika xabadii lagu ridaaba nin mid Habar Jecbaa, xabadii dhulbaanta ridaaba Habar Jecbay ku dhacaysa, waa meyd baa loonaya, qorigiina waa laga carar.
Waa qodobka sare shaarka noo gashanaa.
Abtiyay, maya, waa wixii waa madaxii laydiin duubanayay abti, waa madaxii laydiin nafsi baa dhacay.
Iyo soddonka sane shaarka noo gashanaa.
Maya, maya, eg, dagaalkii kafoolfoolka ahaa maaha, waa madax duubashadii, waa madax duubashadii weeye tani. Inkaarahan socdaa, inkaarahan socdaa, inkaarahan socdaa waa madax duubashadii oo wallaahi ah.
Nimankaa la dili jiray weli masaajid ka soo baxo qofkaan dukaanada dili jiray.
Oo kaad ma qarsoomayse, ma qarsoomayse. Aamiin, aamiin abti, aamiin, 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 aamiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War waxaan idin leeyahay Axmed Garaadow soo qabso, soo qabso, soo qabsada. Bal arrinkani siduu u dhacay way qarinayaan iyagu ya way qarinayaan iyagu, waa waxoodu waa baroore ya nimay dileen ayay u ooyayaan. Bal caqliga lii keenayaa, yaa diray, yaa diray, yaa diray? Ahey, maasha Allah. Soo halow, ii waran.
Khayr sultan, horta waxaan kuu sheegaya.
War ma nimanka Axmed Garaad baa ma tahayna Axmed Garaad?
Ma Axmed Garaad ma ay kaga dhow meesha, laakiin war baan hayaa.
Wado, wadaad.
Waxa weeye horta saddex nimankii toddobada lagu sheegayay, laba nin meesha ma ku dhimatay.
Waaye.
Mid kaloo dhaawaca Buuhooda yaal, ma garatay?
Waaye.
Midda kale, ninka xildhibaanka ah oo xildhibaanka golaha deegaanka oo Buuhoodle oo Qorlugud matali jiray iyagaa iska dhaawacay.
Midna isagoo celinaya, kadibna waxaa la geeyey Burco, kadibna ina maalkii baa xiray, kadib iyagii baa gadootay, waa kuu soo diray, life bay soo galeen, waxay leeyihiin meeshii baa ka tegaynaa, ninkaan ku noolayn oo hubka iyo rasaasta noo keeni jiray baa xiran oo dhaawac ah oo la daaweyn waayey, ma garat?
Marka iyagaana iska dhaawacay.
Ahey.
Kujaraa usoo diray ninka dhaawacay, haye.
Isagii Burcuu yaallaa, waana xiran yahay, oo hadda waxay dhaheen meeshii waa ka guuraynaa haddaan ninkaan la soo dayn, ma garat?
Xagee ka guurayaan? Ninku yuu ahaa?
Qorluud iyo difaacii, ma garat?
Ninku masalamadoogu ahaa?
Sulamadu ahaa, golaha deegaanku ahaa, golaha deegaanka.
Dee annagu waan ku jiraa golaha degaankii, maba aqaan waxaan.
Waa golaha deegaanku ninkii ahaa. Waxay leeyihiin waa guuraynaa haddaan ninkaas la sii dayn, isagaan ku joognay meesha, dowladda ciidankeeda bannaan ku jira, keligaa meesha ku baabaanay. Waxa weeye bay leeyihiin sawirkii waa kuu soo diray iyagoo fayshan oo bekaanidii u taagtaagay, ma garat?
Waa gartay.
Kuwii waagii maantidhood gaadmada tageen labada la dilay maaha, mid kale Buuhooda la geeyey ee warayso.
Oo dhaawaca.
Oo dhaawac ah.
Hadal cad, hadal cad buu yidhi Xaaji Cigaal, hadal cad.
Waaya Susan, ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad. Maasha Allah, abti, jasaaka Allah khayr. Waaye, okay, waad aragtaan dee okaa waxa aad qarin kartaa Habar Jeclay, wallaahi ma jiro. Waxa socda saasaa loo ogiye, kuwii degaankaa iska dhaawacdeen ya. Hadda annagow, hadda annagow, hadda annagow, hadal cad buu yidhi Xaaji Cigaal, ilaa kuu naxariiso kar dhacay dheh. Kuwan sabanada qaatay ba.
Mar haddaad sharcigiiba diideen dhammaan.
Habal sug sug, habal sug sug
Waad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen oo aad calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhaya, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu jooga ugu tagno, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo, hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Bixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba idiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha iskaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annagiiba haddaad soo day weydo ninka xildhibaankaanu u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib hadduu caawa kadib dhaco cadceeddaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa.
Oya. Oya, oya. Waraabow.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo madaxweyne Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi.
Intaad madaxweyne leedihiin igawlaydan waxba iska celini. Hakad geli warbaayo hadhiya hadalla waaweyn. Intaad madaxweyne leedahay igawalaad weligaa iyo mudane ugu yeedhisa kore, igawalaad weligaa iska celini. Formiladiisii baanu idin siinay. Isaga iyo ina Kaahin laba gumucle bay yaqaanin. Nin laba gumucle qaata qori unbaa nimankaa iska celiya. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo si wax loo dhiso ma yaqaanin, sida wax loo burburiye yaqaanin, sida laysaga celiyaana waa laba gumucley wey. Waa reer buu hadlow, soo qabsada, soo qabsada ninka haysan ii sheega inaayadiisa, cidda uu yahay. Sug sug, abtigay baan soo qabanayaa. Isug isug sug sug sug. Abwaankii dalka oo igil dilada loogu diray ee Afrikana u doodo, Afrikana u doodo. Reer Buuhoodle hagarow kumeedii masalamada oo kala noqdo dabada xaska gelis.
Halow, halow.
Abti.
Abtiyo, maaladdiiba.
Waar waa aladii, xagaad qabatay dee? Waa ku sidee?
Arabti waa waxaa garow waan joogaa, ma garatay?
Dee warkana sii, warkana sii, dagaalkii Qocondhaale iyo nimankii la qaatay ka dhaawacee iminka Buuhoodle yaalla, warkiisa na sii.
Abtigaaliyo horta nimanku iyagaa gaada ahaa, ma garatay?
Hadda dhegaysta, waa midigtii iyo bidixdii baa hadlaysa. Haye, wado.
Marka waxa weeye nimanku iyaga saraakiil baa Qorlugud joogta, Muuse Daacuun iyo maxaan ku idhahdaaye iyo
Maxaan ku idhahday mujrimkii iyo mujrimkii u shaqaynaya.
Iyo dakii daybarka sitay.
Hahey.
Waxaasoo dhan waxay soo direen oo inay kuwan malmalka ku shidaana oo waxaasoo dhan inaan nacayb Habar Yoonis bay u dhacayaan iyo Habar Yoonis kursigaa laga ilaaliyo.
Waaye.
Annaguna wixii degaamada iyada nagu soo doonta waa iska anshaxaynaa haddii Alla idmo. Waa qabsan karnaa meel walba, laakiin dee wax walba waa xeerinaynaa. Ilaa haddana waxaanu leenahay jaraha fadhiya Hargeysa ee nigtayga luqunta guduudan ku jirta ee xagga laga soo geliyey.
Wallaahi billahi tallahi layla arag aragne ma aragtay aragnaye abtiyow, ninka Barre Cabdille markuu ku Condhaale ka dagaalami waayey, ma Abtidoon Axmed baa ka dagaalamaya?
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Takala abtiyo, xalay waxaan arkay mataqa ninkii Maxamed Cune la odhan jiray ee suldaanka ahaa ee sidii loogeydaynu ugu doodi jiray markay xidheen.
Allah abtiyow, haa.
Dee waxaan la yaabinay jeerigiisa oo lama daba taagin markay xidheen.
Allah weyna.
Suldaan Maxamed Cunaa sidaa raganimo ka noqonaya oo ka noqonaya weligeed isma odhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii inuu la biyogeliyey uu isku caddeeyey xalay, ma garan.
Waa gartay abti, abti ii wad horta, buu ii wad ninka dhaawacee buu hodla la geeyey. Horta nimankan dhintay yay ahaayeen, ii sheeg.
Dee sulamada un bay abti ahaayeen, wabaanaa sii abtirin annagu wax la wixii jiniya isi sholadayada soo kulaala.
Ahaa, dee abti haya waa garanaysaan ila waa garanaysaane.
Haa, waxa weeye weliba saasaanu kula saayirrayo, toddobay ahaayeene shanta kale war hallaynina ka daaya layidhi, ma garan.
Waa gartay abti, maya mid baa dhaawacaba qaateen baa laygu yidhi Buuhoodle la geeyey.
May, may, wax dhaawicii ma jiraan, waa arkaya hadalla idaacadda baraha bulshada maraya.
Okay, good, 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 sax.
Ilaanta waxaynu u wareejinaynaa xagga kan iyo Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay ma ilaan qurunta la yidhaahdo ee raxan weyne ee raxan weynaatay ee Soomaaliya oo dhani ka mid tahay ee cid walba way ku jirtaa raxan weyn, soo ma ogid?
Haye.
Maamul goboleedkiina adkaysta. Ninkii Xasan Buste cid walba soo diriyay oo lafta gareen waa gaashaanku u daruuray, ma garan.
Waa gartay.
Shalay markuu Xasan xilka uusan hayna wax walba xalaal bay la ahaayeen. Isaga ahaa Axmed Madoobe doorashadiisa ha qabsado, cid walba oo farmaajaha laga madax bannaanaado, maamul goboleed kasta dastuur buu leeyahay. Waxaas oo muuqaal iyo muuqaala maydhanaba Xasan laga hayaa iskama warhaye.
Waaye.
Waana cambaaraynaynaa ninkaa masaajid kuxaara Koonfur Galbeed buu ku soo duulay, dalkii cambal iyo cambal buu u kala qaaday, ceelkii Muqdisho ahaana dee weliya doolli baa ku baktiyey, jiirkaa ku baktiyay.
Waa gartay.
Dadkii siduu u boobayey maxaasta cabanaysa masaakiinta bisinka iyo Yaasiin waa la yaabay.
Waaye.
Cadow aan Xasan ahayn oo Soomaaliya leedahay ama Soomaali Maxamed ba leedahay ma jirto. Kan Muuse Daacuunna dalka sidii loo wada cuni lahaa unbay isku afgaran waayeene waa laba daalin, ma garan.
Waa gartay.
Waxaan kaloo u hambalyaynayaa jabhad yaroo ka dilaacday iminka Awdal oo laygu yidhi waa jifada Maxamed Abiib.
Waa gartay, raggeedii, raggeedii.
Jabhadyo miidhan bay buuraha la saaraayeen, laakiin Gadabiirsada waxaan leeyahay Maxamed Abiib jifo uma baahane, reer Awdal buu u baahan yahay.
Ahey.
Ku midooba oo jifa jifada iyo saqajaanku waa waxaanu horay u eednay iska daaya.
Nacam.
Oo Awdal State diina ku midaysnaada.
Waa gartay. Dee abti, jabhaddii baaba waxay ku leedahay haddii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Muuse Cabdi ma kuwaasaa dagaalamaya?
Maya, maya, wax jira waa mudane.
No, no, no. Wax mudane la yidhaa, wax mudane iyo madaxweyne la yidhaa ma jiro. Marka dagaal, marka aad ninka ishaysaan, haddaad title siiso, dee kaa qaad gurigii iyo naagtiiba.
Dee eeg, horta waxa weeye kelmadii mudanaan ka daba tegay oo qeexay, ma garan.
Waa gartay.
Waa mudane, waa qof irbad lagu soo muday, waa mudane.
Waay, waay.
Dee Muusahaas miyaan mudnayn?
Waa mudan yahay wallahi abti.
Marka waa mudane weeye. Reer Boorama kuwa buurta saaran ee halgamayana waa u hambalyaynaynaa. Maalin walbana gabdhihiina ayaa laga soo hooyin. Ilaahay ka baqa.
Sax.